Axmed Madoobe Shabaab inuu la dagaala kama go'no, Shabaabna lama dagaalin, Shabaabna kama go'no. Axmed asaa saaxiibadiis ee Kismaayo ma dhaafi lahayn, ay sheegay VF Madow iyo Sinai iyo madaxtooyadiis ma dhaafi lahayn.
Ma ka warqabtaa taliyayaashii meesha loo diray, sida taliyihii Xarmacad iyo taliyihii kaleete Xasan Iraaqi, Gorgor? Ma ka warqabtaayo? Wax xog ma ka haysaa?
Duulaan Jubbaland lagu qaaday ma jirto. Sidaa sheegtay, ciidanka waxay kala wareegeen ATMIS oo meesha ka baxay. Axmedna ciidankii way kusoo duulay, annagana meesha uma tegin inaan ciidan Soomaali inay meesha isku laysa mise askar kale oo Soomaaliyeed inaan xabad ku ridin. Guud ahaan dalka siyaasadiisa waa mid aad u wanaagsan. Runtii waxaan ku jirnaa xilliga ugu wanaagsanaay. Guulo badan ayay dowladda gaartay xilliga aan hadda aan joogno labadii sane, la dagaalanka dhanka argagixisada, guuleysiga deyn cafinta, ka mid noqoshaha xubin ka mid ah Qaramada Midoobay. Runtii xaaladda guud ee dalkana 100% way wanaagsan tahay at this time.
Bal intaanan wax kale guda gelin, qorshaha xukuumadda Dan Qaran ee doorashadii qof iyo codka, iminka guddiyada la dhisay, maxaa dadaalada halkee maraya?
Dadaalada runtii meel wanaagsan ay marayaan. Dalkan doorasho qof iyo cod ayaa u ah xal. Xalka guud ee dalkan keliya oo maanta samata bixin karana waa doorasho qof iyo cod ah. Kan xukuumad ahaana ujeedadeena koowaad iyo labaad iyo saddexaad, marka laga soo taga amniga, runtii waa doorasho qof iyo cod dalka inaan ka hirgelin. Waxaana rajeynaa hadduu Ilaah yiraahdo inaan noqono xukuumadda ugu horreysa dalkan ka qabata doorasho qof iyo cod ah. Waana hubaa 100% inay dhici doonto, dhici karto doorasho qof iyo cod ah.
Waxaan ogeynay in lagu muransanaa guddigan iminka saamiladii siyaasadda, sida madaxdii hore dalka soo hogaamisay, in dhaliilo badan iyagu ay ka qabeen arrimahaasi. Maxaa la tashoo lala sameeyey dhankaas?
Dhaliisha runtii mar walba
Waa loo joojin maayo.
Dhaliisha mar walba way taagan tahay. Waxa hadda macno guud oo dhaliil hadda saas oo xoogan oo jirta ma jiro. Guddiga si loo soo dhiso waaye, waana laga talageliyay dhammaan cidda xilligaas ay khuseysay. Guddigana waa sidaas. Haddana wax hadda culays ah guddigaas hadda jira oo dhaliil ah ma jirto, marka laga reebo qolyaha mucaaradka oo aan inta badan wax walba ay xukuumadda qabata ku mucaarado. Marka laga reebo wax hadda dhaliil toos ah oo runtii guddigaasi hadda lid ku ah ma jirto.
Mucaaradka iyagoo hadalkooda lama dhegeysanaya leedahay?
Runtii mucaarad dalkan mucaarad sax ah inuu jira ma maleeyo baan. Runtii mucaarad aragtidooda ay tahay ishaar keliya ayaa jirta. Mucaarad hadda maanta micno guud dalkan mise la dhigay aragtidooda maanta anaga wax taa aan wax ka qaadan karaa. Mucaaradka waa inaan aragtida mucaaradka wax kamid aan dhegeysanaa. Marka mucaaradka aragti, mucaarad aragti la'aan uma jeeda runtii.
Maxaa saas u dhahay?
Mucaaradka dhan waxay kusoo aruureen oo keliya xukuumadda yaad ii sheegaad, xukuumaddii ayaa ii sheegay shaqadan ee ku guuldareysatay, xukuumaddii ayaa ii sheegay. Aragtidooda dhan waxay kusoo koobeen xukuumadda oo keliya ah.
Haddaanan
Wax shaqo walba oo aan dhaqaajino aragtidooda waxay kusoo koobeen xukuumadda. Mucaaradka waa inuu leeyahay aragti mug leh oo miisaan leh, laakiinse runtii mucaarad aan maanta dhihi kara ii sheegay runtii.
Waxaad diidan tahay in xukuumadda lala xisaabtamo, wixii qalada la sheego, waxay saxdan lagu dhiirigeliyo, laakiin dhanka sixitaanka marka laga soo tago, dhanka qaladaadka ay galaysa in la sheego oo talooyin loo soo jeediyo, waxyaabaha qaldanna iskor istaag lagu sameeyo, miyaad diidan tahay?
Maya, ma diidan. Talada waa la dhegeystaa, waa sax.
Mucaaradka maanta waa madaxda beri soo
Waa sax, laakiinse runtii mucaaradka aragtidooda
Maxaad ku diidi kartaa waad leedahay waxaas iyo waxaasay sheegeen logicna ma ahan amaba suurtagal ma aha?
Mucaaradka haddii Runtii inta haddana xukuumaddan ku jiro mucaarad hadda ku sheega, waa mar labaad inaan kugu soo celina, inta hadda xukuumadda ku jiro wax micno lah oo mise tala mise aragti la qaadan karo oo maanta qof siyaasi ah ama qof systemka dowliga ku jiro oo qaadan karo oo mucaarad maanta afkiisa ka soo baxay ma arkin ilaa haddaan.
Waad noo qodobayn. Oo laga qaadan kara.
Waxaa laga qaadan kara bus. Weli waxay taagan yihiin waddankan doorasho ma dhici karta.
Adiga
Doorasho dadbanaa la aadayaa, waxaa lagu noqonayaa teendhada. Intaas wax dhaafsan oo aragti ah oo mucaarad ah oo nin mucaarad sheegay ma jirto inta aragti.
Jubbaland tusaalaha ugu soo horey usoo qaadanaynaa, Waxay ka digeen in ciidamada federaalka halkaas la geeyo. Waa la geeyey. Wixii dhacay waan ogeen in ciidamadii federaalka iyagoo libisan inta la geeyey Raaskambooni, iyagoo dharka laga bixiyey qaarkood, inkastoo dee Jubbaland lafteeda si wanaagsan ay ula dhaqmeenoo lasoo sagootiyo, diyaarada lasoo saaray. Arrintaasoo la sheegay in dhabarjab xooggan iyo ceeb iyo fadeexad ay ku ahayd dowladnimada Soomaaliyaba, ama maamul ha ahaado ama dowladda federaalka ha ahaatee, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwii federaalka dagaalkii markuu dhacay kadib Kenya xuduudeeda ay galeen. Arrimahaasoo kale markii hore mucaaradku ay ka digeen, markii labaadna waxay sheegeen wixii inay qalad ahaayeen. Taasoo kale soo lama oran karo wax saxanay iftiimiyeen?
Aan kaa dhexgalo masanta. Horta maamul goboleed ka digaya ciidan qaran oo Soomaaliyeed oo xuduudda dalka inuu taga ka digaya, runtii waa dembi.
Mucaaradkan ka sheekeynaya, maamul goboleed maaha, mucaaradkan ka sheekeynaya.
Jubbaland hadda waxaa tiri Jubbaland aad ii sheeg, aad tusaale usoo qaadatay.
Waxaan ku yidhi mucaaradka aad dhahday wax ma saxaan ayaa waxaan kuu soo qaatay in ka horna ay ka digeen, kadibna haddana iminkana ay ka hadleen in ciidamadii.
Tan mucaaradka xagga naga dhig, aragtida ay Jubbaland ka lahayd.
Soo lama oran karo laakiin dhankaa waxbay saxayeen?
Horta runtii mucaaradka saxitaan iyo qaladba horta ii sheeg, bilowga hadalkaaga wuxuu ahay Jubbaland ayaa ka digtay in la geeyo ciidan Raaskambooni. Raaskambooni waxaa duud ciidanka qaranka meel walba ay tagi karaan. Ujeedka ciidanka loo geyna meesha waxay ahayd marka horeba inay ii sheeg ay xuduudda sugaan. Marka ciidan qaran oo meel la geeyey oo qarannimadoodii iyo ay ku difaacaan xuduuddooda maamulkii ka digay oo haddana xabad ku riday, runtii dembi ka weyn ma jira. Marka kuley waxaan u malayaa ii sheeg dembi ka weyn oo maanta galay eedeysane Axmed Madoobe, dembi ka weyn inuu jiro ma malaynayo inuu askari Soomaaliyeed oo xuduudda sugayo uu yiri hala dilo. Runtii taasna isla xisaabtankeeda maalin la dhici doontaa.
Laakiin ciidanku laftooda waxaa la sheegay marka horeba in muxuu ahayey goobihii ATMIS ay ka baxday, waa sida dowladda federaalka ay sheegtay, in ciidamadaasi ay la wareegi doonaan. Laakiin waxaa ka dambeeyey in jawiga uu noqday jawi dagaal iyo duulaan dhanka Jubbaland lagu qaaday, waa sida Jubbaland iyadana ay sheegtay.
Horta duulaan Jubbaland lagu qaaday ma jirto. Sidaa sheegtay, ciidanka waxay kala wareegeen ATMIS oo meesha ka baxay. Axmedna ciidankii way kusoo duulay. Annagana meesha uma tegin inaan ciidan Soomaali inay meesha isku layso mise askar kale oo Soomaaliyeed inaan xabad ku ridin. Khasaarihii meesha dhici lahayna annaga go'aan waxaan qaadanay in aan badbaadin ummaddaas, naftaas aan badbaadina, dhinacaan ugu yar baxno.
Ma ka warqabtaa taliyayaashii meesha loo diray, sida taliyihii Xarmacad iyo taliyihii kaleeto Xasan Iraaqi, Gorgor? Ma ka warqabtaayo? Wax xog ma ka haysaa, maadaama xukuumadda aad ka tirsanto dowladda federaalka adigoo hadda joogto?
Ma Taliyaasha dhammaantood way caafimaad qabaan. Maanta ii sheeg taliye maanta ii sheeg la waaysan yahayna ma jiro. Dhammaantood way caafimaad qabaan, wayna joogaan.
Xaggee ku sugan yihiin?
Runtii
Raskamboni Jubbaland la wareegtay?
Raskamboni Ma Kenya ma joogaan.
Ma Ethiopia joogaan? Kenya iraahde.
Kenya Raskamboni meel ka mid a joogaan weli.
Waay. Laakiin xogaha qaar waxay sheegayeen in qaarkood taliyayaasha midkood Kenya uu dhaawac noqday, Kenya uu joogo. Xogahaasi?
Maya, caddeyn looma hayo, waa iska malaawaal. Waa dhanka si media laga sheegay ama dhanka Jubbaland ay sheegtay. Waa askari Soomaaliyeed, taliye Soomaaliyeed ama oo saraakiisha ka mid ah oo maanta xuduudda Kenya taga ma jiro. Runta xaqiiqda saas ah.
Maxaa tallaabo xigay iminka oo aad ka warhaysaa oo aad leedahay, maadaama dagaal dhacay, Jubbaland meeshii la wareegtay, xalkana iminka u muuqda in xabad kale ay ka dhacdo mar kale?
Horta Jubbaland waxaan ka xumahay, horta Jubbaland inay maanta ciidan Soomaaliyeed ay weerarto iyada oo soo dhex martay argagixis soo dhex martay 250 kilomitir ayay ii sheegay soo dhex mareen, ay sina ku soo dhex mareen nabadda.
Yaa kuu sheegay argagixis inay soo dhexmartay? Yaa kuu sheegay?
That means
Yaa kuu sheegay argagixis inay soo dhexmareen?
runtii yaa kuu sheegi karto ma jirto. Horta marka maabka markaad haysatid, meeshii ay soo mareen, meeshay ka soo baxeen iyo maanta meesha ay soo gaareen, runtii inta u dhexaysa waan ognahay waxa joogo.
Waay.
Waxa joogo waan ognahay.
Waay.
Axmed runtii waa u bareeray saaxiibadiisii hore, xiriir waa ka dhexeeya.
Waay. Waay. Sidee suurtagal ku tahay, nin wasiirna waa tahay oo xukuumadda ka tirsan federaalka oo warkaaga saameyn u yeelana, sidee suurtagal ku tahay iyadoo aad ogtahay Buulo Xaaji in Al-Shabaab jab uu ku gaarsiiyey Axmed Madoobe ee ciidankiisa ay ku gaarsiiyeen, isla maalinkaa dagaalka u dhacayana Shabaab deegaano ka tirsan Jubbaland uu kula dagaalayay, sidee suuragal ka tahay inay ciidankiisa inta kusoo dhex maraan ay weerar qaadaan? Bal dadka inaa u sharaxdaan raba halkaas.
Runtii runtii su-aashaas waa su-aal habboon in laga jawaabo. Ciidanka Raaskambooni, ciidankii la dagaalay ee xabadda ku riday, runtii meesha ay soo mareen waan ognahay, ciddii ay soo dhex mareenna waan ognahay. Marka Xiriir toos hadduu ka dhexeeyo.
Shabaabna maalinkaas la dagaalayay, horeyna waa tuu deegaano ka mid tahay Bulo Xaaji uu ka saaray, sida isku qabanaya.
Axmed sidiisaba ii sheeg, Shabaab lama dagaalamo meeluu Shabaab Axmed runtii dhegeyso, aniga warkii waxaa kusoo kooba, Axmed Madoobe Shabaab inuu la dagaala kama go'on, Shabaabna lama dagaalin, Shabaabna kama go'on. Axmed asaa saaxiibadiis. Marka Axmed hadduu Shabaab inuu la dagaala rabaa, mar socon lahay Kismaayo ma dhaafi lahayn. Ii sheeg, VF Madow iyo Sinai iyo madaxtooyadiisa ma dhaafi lahayn, ma dhaafi lahayn.
Lagama bixinin deegaanada Kismaayo ku xigo, Afmadow iyo Dhooble iyo soo dhulkaasoo dhan soo muusan soo marin.
Axmed meeshaas wuxuu u joogaa raalli ahaanshihiisa uu u jooga Kismaayo. Kismaayo inuu meel ugu baxa ma rabo, saaxiibadiisna uu tagana ma rabo, dowladduna la shaqeyna ma rabo. Marka waa jabhad haastako ee qayb yar oo dalka ka mid ah.
Maxaa qorshe ah oo xigo oo dowladda federaalka iminka, maadaama dagaalkii dhacay iminka laga gacan sarreeyey, maxaa qorshaha xiga waa maxay oo aad is leedahay xal wuu ku imaan karaa?
Qorshaha dowladda mar walba ii sheeg miisku uu saaran yahay. Mar raba hadda ii sheeg inaan faahfaahin ka bixiyo. Laakiinse mar walba waxaan ka shaqeynaynaa nabadda iyo dalkan in laga xoreeyo Shabaab iyo Shabaab kalkaal dambe in laga xoreeyo dalkan, dalkan lagu soo celiyo Soomaali xilliga Soomaaliyeed. Annaga cadow nin walba oo cadowga la jira cadow noo yahay, Shabaab iyo Shabaab u ekabo. Jubbaland hadduu Ilaah yirahdo, waxaan rajaynayaa in Shabaab laga suuliyo maalmaha ay sanadaha nagu qaata, bilaha nagu qaata, maalmaha nagu qaata. Jubbaland waxaa naga go-an in laga suuliyo Shabaab iyo Shabaab kalkaal. Runtii Axmed Madoobena waa eedeysana, sharciga ayaa la horkeeni doonaa, maya haa ayuuna ku jaabi doonaa.
Ma fududahay arrinkaas afka waad ka tirahdee?
Calaa kulli xaal Waxaan kuu xaqiijinaa.
Suurtagalnimada. Suurtagalnimada.
Waxaan kuu suurtagalnimada marka laga soo tago, waxaan kuu xaqiijinaa.
Marka aad sheegayso suurtagalnimada ma ka eegeysa miya inay wixii suuragalaya?
Horta waxaa suurtagal ah, anaga dowladaan ah mandate ayaan haysanaa. Usan mandate keena.
Isaga soodada doortay waa Doorashadii Puntland ka dhacday oo kale ka dhacday Kismaayo.
Yaa doortay Axmed? Yaa doortay? Isha. Fiiri, Puntland xagga iska dhig, Axmed wax doortay ma laha.
Laakiin doorashadii Puntland ka dhacdo kale uu Axmed Madow qabtay. Guddi doorashaa lasoo magacaabay, odayaal dhaqan kusoo xilaaliyey.
Puntland horta Puntland horta Puntland horta fiiri, in lagu hadal qabsado.
Soo isku doorasho maaha doorashadii Puntland ka dhacday tii Jubbaland ka dhacday.
Jubbaland waxa ka dhacay Jubbaland waxa ka dhacay doorasho maaha.
oo sida tooska loo daawanayo.
Puntland xagga yidhig hadda ma joogto. Iyada waa
Laakiin dad kala duwan oo xildhibaanaa doorto soo maahan oo beelo kala duwan ah.
Xildhibaano lagu soo saaray dekreete ah oo la yidhi hoolkaas gala, ee la yidhi ii sheeg ee doorashadan qabta. Kelmadda la weydiiyey Axmed waxay ahayd rajadaada ka waran, 100% oo guulaysanaya.
Ma dhihin.
Dib ugu noqo fiideo, fiideo waa la kala jaray, waa haya fiideoga, fiil waa haynaa.
Ma dhihin ku laabo.
Fiideoga fiil waa haynaa.
Guul baan rajeynaya yidhi. Guul baan rajeynaya.
Guul ba fiiri ee dhegeyso.
Qof walba waxaa raadinaya guul rajeynaya.
Ee dhegeyso.
Soo ma.
Axmed wuxuu 100% hubay inuu ku soo baxayo doorashadaas, wuuna isku caano shubay, waana sida dabeecadiisa ah, laakiinse
Madaxdii hore oo dhanaa taageeray doorashada meesha ka dhacday inay fair ahayd sheegeen.
Madax taageertay ay sheegay Axmedow taageertay ee maamul goboleed.
Shariif Sheekh Axmed ka mid ahaa, Xasan Cali Khayraa ka mid ahaa, madaxdii hore dalka soo marana, xildhibaanadii federaalka intooda ugu badan.
Fiiri. Fiiri. Fiiri, rabitaankooda ay ku taageereen. Marka rabitaankooda Rabitaankooda ku taageereen because of dalka inuu hore u socdo ma rabaan, dalkan inuu hore u socdo ma rabaan.
Jeedaa rabitaankooda.
Nin walba oo fowdo ka shaqeynaya inay taageereen rabaan, diyaar u yihiin. Ha. Berri hadday ii sheeg shil gaarixa ka dhaco, Ilaahay ii sheeg, shilkaas waxaa ka dambeeyay xukuumadda ka dambeysay. Marka runtii marka loo soo noqdo Axmed iyo Kismaayo, marka loo soo noqdo Kismaayo waxay ku sugan tahay waan ognahay. Dadka reer Kismaayo runtii dhibaatada 13 sano ay ku jiraan waa dhibaato aan laga sheekeyn karin. Aniga Kismaayo waa deegaankayga, kursiga wasiirka ku-xigeenka waa ku matalaa, waa sax, deegaankayga waayo, waa degnaay, ilaa haddana waa deganahay. Kismaayo Axmed waa la degay runtii, caafimaad ma lahan, jid ma lahan, biyo ma lahan, ma fahantay?
Kismaayada aad ka sheekeynaysa goorma ugu dambeysay?
Kismaayada aan ka sheekeynaya waxay ku dambeysay 2022.
Waay. Kismaayada cusub ee 2024-ka waxaan rajeynayaa social media xitaa ka aragtay, nin igama indha yareed social media isticmaalo dhalinyaraa tahay. Kismaayada iminka wadooyinka loo sameeyey ee la qurxiyey ee kaabayaashii dowladda stateka la saxay ee wasaaradihii iyo wixii laga dhisay laga daafuray, Kismaayo aanan ahayn adigu aa heesaa ku sawiran miya?
Hal wada laga dhisay. Kismaayo hal wada laga dhisay, hal wada laga dhisay. Halka wada laga dhisana waa wada Axmed uu ku raaligelinaya shakhsi.
Wadooyin badan laga dhisay, ilaa iyo lix wada gaaraya oo magaalada dhex maraysa.
Ay dhegeyso. Wadooyinka erey dhegeyso, wadooyinka wixii la dhisay runtii xaqiiqa marka laga hadlo, wadooyinka laga dhisay hambooliyaasha wadooyinka lagama dhisay.
Meelo yara wadooyin laga dhisay, waddo kasta oo la dhisayna waa wax wanaagsan runtii. Micnaha ma diidanay, next step uma arka meel walba oo fiiri may waa waddooyinka waddooyinka weli waxaa ku socda dhismooyin.
Laakiin horumar ay samaysay meeshaas xilliga adiga hadda aad sheegtay waxaa ka dambeysay dhowr sana ka dambeysay.
Inta hadda la dhisina waa in gaar ah oo qeybo kamid magaalada laga dhisay, magaalada hamboolada lagama dhisin, laakiin saasay tahay waa soo dhaweynaa ha wadooyinkaas.
Way heshiiskii Etoobigaas meesha aan ku ekeyna haddii war kaaga dhineen heshiiskii iminka Etoobiya iyo Soomaaliya si hordhaca ah, maxaa xooga ka heysay oo aad bulshada la wadaagi kartaa?
Runtii Ethiopia wixii ka dhacay heshiiskii iyo is-araggii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha runtii wax qarsoomeyna ma ahayn, waa lasoo wixii lagu heshiiyey wix inta lasoo bandhigay ayaaba ah inta waxa saxda ah hadda ah oo sida hordhacda loo soo bandhigay, waana laga dhergsan yahay.
Shir baa xalay dhacay. Madaxweynaha warbixin idinka siiyay arrinta xukuumadda. Inta lasoo bandhigay inaa ahayn oo aad sheegi karto ma jiraan oo aad leedahay?
Wax kale oo gaar ah oo annaga noola sheegay ma jirto, laakiinse meeshaas wax qurxanaa ka soo baxay 100%. Madaxweynahana waa ku ammaanan yahay, waana ku mahadsan yahay, ra'iisul wasaarahana waa ku mahadsan yahay, dhammaan xildhibaanada iyo guddoomiyaha baarlamaankana waa ku mahadsan yihiin iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood.
Faragelinta.
Hal sano oo waxaan ku jirnay dagaal diblomaasiyad ah, waana ku guul, waana almost hadda arrintaas waxay kusoo dhamaatay guul.
Laakiin Etoobiya heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Somaliland madaxweynihii hore Muuse Biixi la gashay, qorshayaashii hore dowladda federaalka waxay ahayd inuu ka laabto kadib uu u furan yahay wadahadalka. Arrimahaasi maxaa laga sheegay?
Qoraalka haddaa akhrisay oo nin walba waxbuu si uu fasiran karaa ereyada qoraalka ku qoran. Haddii aad ii sheeg
Madax banaanida Soomaaliya in la dhowrayo marka laga soo tago,
aad shiisha oo aad ii sheeg aad maskax shiila ku fiirsid, ereyada meesha ku qoran aa kugu filan heshiiskaas laga waad aragtay le.
maxaa ku qornaa meesha?
Hay.
Laakiin in la beriyeelo la yidhaahda heshiiskii waan ka laabano Etoobiya la gashay is-afgaradka ahaa ee Somaliland, soo dowladda waxyaabihii ay ku doodi jirto soo ma ahayn?
Waa mahadsantahay Ismaaciil. Meesha wax qurxana ka soo baxay, wixii ay dowladda rabteen way ka soo baxeen. Ii sheeg Itoobiyana ii sheeg waddo sharciga ay soo maraysaa. Adduunka oo dhanna ii sheeg ganacsi iyo commercial wadda la maraa.
Dekada xilligii Farmaajo uu dalka ka ahaa madaxweynaha la sheegay ilaa iyo afar dekadood in Etoobiya ay muxuu ahaa dhisi doonto, islamarkaana iyada ay wax kasoo degsan doonto. Arrimahaasi xukuumaddan iyo dowladda iminka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya, arrintaasi maxaa laga taabto dhankeeda laga hirgeliyey ama la eegay, maadaama dhowr jeer lagu soo celceliyey in muxuu ahaa?
Wallaahi arrintaas waa lagu soo celiyaa. Ii sheeg waana xukuumaddii anaga naga horreysay oo iyada ii sheeg heshiisya noocaas wuxuu, laakiin ma hubo hadda anigana hadda ii sheeg tafaasiil badana kama hayo, maadaama aan xukuumaddan ii sheeg xukuumadda horena aan ka tirsanayn. Runtii taas waqtigeeda ayaa ii sheeg gaari doontaa in ii sheeg tusaale laga bixiyo.
Fariinta ugu dambeysa oo aad diri lahayd oo aad is leedahay hadday ahaan lahayd arrimaha shaqaaqada iminka taagnaa iyo talooyin hadday ahaan lahayd waa maxay?
Shaqaaqooyin hadda taagan ma jirta. Runtii dalkan caafimaadkiisa wuxuu ku jiraa ii sheeg in doorasho qof iyo cod ah uu ka dhaca. Madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan xildhibaanada waxaa ka go'an in dalkan in doorasho qof cod ka dhacdo, waana ka dhacaysaa biidnillahi kariim. Aniga meel isku dooranaa weliga ma arkin. Waxaana u oleynaa maanta in waddankan doorasho ka dhacdo, ma fahanti? Dalkan inuu doorasho qof iyo cod ah, ma fahanti? Waxaana rajeynaa inaan noqono xukuumaddii iyo dowladdii uu nagu hogaaminayo mudane Xasan Sheekh inuu dalkan ku guuleysiyo doorasho qof iyo cod ah oo qof walba codkiisa uu ku cilbaxa haddee meel geyga Soomaaliya oo dhan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad baad u mahadsan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.